Mararka qaarkoodna waxay u tiirinayeen nafahooda oo waxay lahaayeen innamaa uutiituhu calaa cilmi cindii, cilmigaygaa laygu siiyo, khabiir baan ahayo, anigaa waxaan intan baadhay fahmay, sidaa awgeed bay nicmadii ugu soo gashay. Waxaa laynooga warramay Qaaruun, Ilaahay nicmooyin fara badan inuu siiyey, inuu ku galladaystay mulki aada u weyn. Bal Ilaahay wuxuu ka warramay mafaatiixda iyo furayaasha khasnadihiisoo keliya inay koox quwaddii xambaari jirtay oo qaadi jirtay. Dabadeeta maalin maalmaha ka mida buu tolkii ula soo baxay quruxdiisii, maalkiisii oo dhan buu la soo baxay, dibadduu soo dhigay. Dadkii labay u qaybsameen, qaar tamaniyey oo yidhi wuxuu haystoo kale yaa ina siiya, waaba loo nicmeeyey, nimco fara badan baa la siiyey. Iyo qaar yidhi Ilaahay abaalmarintiisa uu cidduu doono siiya ka khayr badan waxan. Ilaahay wuxuu yidhi kadib fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda, isaga dhulkan la goynay, mulkigii uu lahaa ee guryihiisina dhulkaa lala jaray. Sababtu maxay ahayd? Waxau yidhi innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, waxaa laygu siiyey xoolahan cilmi anigu aan lahaa. Dadkii mu'miniinta maxay ku yidhaahdeen iyagoo Qaaruun waaninaya oo la hadlaya? Nicmada Ilaahay uu ku siiyey ha ku qooqin oo ha ku kibrin, wabtagi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kamaa axsan Allahu ilayk. Wixii Ilaahay uu ku siiyey Ilaahay ku rajee daartiisa dambe oo wax ka bixi, noloshaada adduunyana nasiibkeeda hayloobina, dee wax ka cuno, wax ka cab, waxna ka xidho. Kadib waa dafiray oo waa diiday, Ilaahayna waa halaagay. Cid kasta oo Ilaahay nicmooyinkiisa dafirtana Ilaahay waa halaagaya siduu Qaaruun u halaagay. Wuxuu yidhi almas'alatu athaamina walarbacuun, masalada 48aad waa alkufru biaayaati illaah, inay aayadaha Ilaahay ku gaaloobayeen, aayadaha Ilaahay inay ku gaaloobayeen. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ina aladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha laa tufataxu lahum abwaabu asamaa walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaat. Ilahay wuxuu ihi kuwa aayadaha iyaga beeninaya ee iska kibrinaya albaabada samada laga furi maayo. Xilligaan laga furayna waa xilligay geeriyoodaan. Xadiidkii Baraa ee Muslim iyo Xaakim iyo keyrkiiba ay wariyeen wuxuu rasuulku kaga warramay calayhi salaatu wasalaam qofka gaalka ah markay malaa'igtu oofsanayso inay malaa'ig madmadow oo kafan kafanaha naarta ka mida sideetaa u soo fadhiisanayaan ishiisu intay qabato. Dabadeeta uu soo degayo malakulmowtku oo soo ag fadhiisanayo, kadib naftiisa uu ku odhanayo naf yahay u soo bax cadho Ilaahay. Nafti ay ku fidhayso jidhka oo ay qabsanayso xididada laga soo siibayo oo laga soo dhufanayo. Waxaanuu rasuulku ku tusaaleeyey sala Allahu caleyh wasalama geedka sacdaan la yidhaahdo, qof inta qaaxada laga geliyey xubin kasta oo jidhkiisa ka mida ama xidid kasta qodax la soo sulay oo lagu soo jiiday. Shawku sacdaankuna wuxuu shabahaa geedka cadaadda la yidhaahdo, ha ka qodax waaweyn laakiin saasuu u soo qoolaabay. Bal sawiro qof ood cadaada inta loo geliyey caloosha iyo qaaxada lagu soo jiiday, xubin kasta iyo xidid kastana qodax la soo sulay, siday noqonaysa? Aad bay u dhib daran tahay. Sidaasaa loogu soo jiidaya buu rasuulku yuri alayh isalaatu wasalaam. Marka la soo saaray nafta laga soo dhuftana waxaa la saarayaa kafan kafanaha naarta ka mid ah naftiisii lagu ridaya, samadaa lala koraya, albaabada samada oo dhan baa laga xidhaya, toddobada albaabba waa laga soo albaabaya. Ilahay wuxuu yidhi walaa yadkhuluuna aljannata, jannadana geli maayaan xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaat, ilaa awr uu galo irbad daloolkeed. Macnaa waa waxaan dhacahayn, awr irbad daloolkeed muu geli? Jawaabtu waa maya. Sidaasaanay jannada u gelayn. Waxaa kaloo Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala waaladiina kafaruu biaayaati illaahi wa liqaa'ihi ulaa'ika ya'isuu min raxmatih. Ilahay wuxuuhi kuwa ka gaaloobay aayaadka Ilaahay iyo la kulankiisu waxay ka quusteen naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay u naxariisan maayo qofka aayaadka Ilaahay ka gaalooba. Aayaadka Ilaahayna waa laba: aayaad kowniya iyo aayaad sharciya. Halkan waxaa laga wadaa aayaadka sharciga ah. Aayaadka sharcigaa bay ka gaaloobeen. Nebi Maxamed qur'aanka lala soo dirayna waa ku gaaloobeen oo way diideen aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee qur'aanka ah. Waatay u tiiriyeen Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam junuun, waali, waa waalay bay yidhahdeen. Marna waxay u tiiriyeen sixir, wuu sixiriyay bay yidhahdeen. Marna waxay yidhahdeen iyagoo beeninaya asaatiiru alawaliina iktatabahaa fa hiya tumla calayhi bukratan waasiila. Waa warar sheeka bareley ah oo Nebi Maxamed uu qorto, gelin hore iyo gelin dambe baa loo yeedhiya. Waxay dhahdeen nin cajamta ka mid ah ayaa Nebi Maxamed ku dul akhriya waxaanu inagu akhriyayo oo habeenkii u yeedhiya.
Ilahay muxuu yihi subxaanahu wa tacaala: qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Qur'aanku wuxuu yahay mid dadka iimaanka le u ah hanuun iyo caafimaad. Ilahay wuxuu uhi: walow jacalnaahu qur'aanan acjamiyan laqaaluu lowlaa fusilat aayaatuhu acjamiyu wacarabiy. Haddii qur-aanka cajami laga dhigi lahaabana may qaateenoo way dafiri lahayen, way diidi lahaayeen, oo waxay odhan lahayen: anagoo caraba sideenu qur'aan cajami ku qoran oo af carabi aan ku qornayn aan u qaadanay, aan u rumaynayna? Almas'alatu taasica waalarbacuun, masalada 49aad, jaxdu bacdihaa, inay badh dafirayeen badhna rumaynayeen haddii ay doonaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala isagoo ka warramaya nimanka Yuhuudda: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Kitaabka ma wax ka midaad rumaynaysaan, wax ka midana waad ka gaaloobaysaan? Famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaati addunya. Lagu abaalmarin maayo wax kalena, abaalmarintoodu ma aha cidda taa samaynaysa dulli adduunyada ay ku helaan mooyaane. Wa yowma alqiyaamati yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab. Maalinta qiyaamana waxaa loo celinayaa oo la cadaabaya cadaabta u daran. Almas'alatu alkhamsuun, masalada 50aad, qowluhu, hadalku Ilaahay yidhi: maa anzala allaahu calaa basharin min shay. Inay yidhaahdeen gaaladu: maa anzala allaahu, Ilaahay kuma soo dejinin, calaa basharin min shay, basharba waxba kuma soo dejin yidhahdeen oo ay dafireen. Markay yidhahdeen maa anzala allahu calaa basharin min shay, waxaa lagu uhi: qul man anzala alkitaaba aladii jaءa bihi Muusa nuuran wahudan linnaas. Oo yaa soo dejiyey ku dheh kitaabkii Nebi Muuse lagu soo dejiyey, kitaabkaasoo nuur iyo hanuunba uu ku sugnaa. Waxay dafireen in Nebi Maxamed lagu soo dejiyey Qur'aan, waxaanay yidhaahdeen basharba waxba laguma soo dejin. Bar inay dafirsanaayeen iyo inay wada dafirsanaayeen kulligood labadaba way yaqaaneen, hadday tahay nimanka Yuhuudda iyo hadday tahay nimanka Qurayshba. Nimanka Yuhuudda Nebi Maxamed inuu xaqii way ogaayeen. Ilahay wuxu uhi: aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Kuwa kitaabka la siiyey way garanayeen Nebi Maxamed siday ubadkooda u garanayaan. Ilmuhuu dhalay siduu u garanaynu isagu dhalay ayuu garanayay Nebi Maxamed inuu nebi xaq ahaa calayhi salaatu wasalaam. Sababtay u dafirsanaayeenna keliya waxay ahayd Nebi Maxamed inaanu ka dhalan reer Bani Israa'iil ee uu ka dhashay Carab. Carab xaasidnimo ay xaasidayaan awgeed bay Nebi Maxamed uga gaaloobeen sala allahu calay wasalama. Bal intay Quraysh u tegeen wakhti wakhtiyada ka mid a ayaa waxay ku yidhaahdeen: idinkaan Nebi Maxamed wuxuu haysta ka fiican, sanamyada caabudaysaan iyo shirkiga aad ku sugantihiin baa ka khayr badan tawxiidka iyo islaamnimada Nebi Maxamed uu la yimid calayhi salaatu wasalaam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuubu ilayk.